Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobada barnaamijkan idinkugu hena aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan oo aan kugu soo gudbin doonaa kulamada maanta la ciyaarayo, Man United, Liverpool, City iyo kuwo kaloo badan oo Madrid iyo ay ka mid yihiin horyaaladii kale ah. Sheekooyin kale xiiso badan baan idin haynaa, dagaalada markaasi kooxaha iyo durba City iyo weliba kooxda United iyo Liverpool ay ka dhex tafatay iyo sheekooyin kale, kuwa iyo kuwo kale, rikoradii Cristiano ka qeyb ah. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeyey ayay ku hayaan, weliba xitaa 16kii oo qarka soo saaran. Waa meesha ugu horeysa aad ka heli doontid magaalada Nairobi. Haddii aad joogtid faras magaalaha Nairobi townka ayaad ka heli karaysaa. La xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Soo dhawaada. Markaas horta habeenkii xalaytoole horyaalka horyaalo badan ma jirin, laakiin Saarukh Madeera iyo tolkiisii way ciyaareen. Haddee horyaalka soo waa shidan yahay, horyaalkaas waa shidan yahay. Horyaalka Sacuudi Carabiya habeenkii xalaytole waxaa ciyaaray kooxda Atacaawun iyo Alkhaliij, 2 gool iyo waxba Atacaawun ayaa ku adkaatay, isla markaana kooxda Damak ayaa iyaguna 3 gool iyo gool Alkhduud iyagu kaga adkaaday. Kulankii kale xiisaha badnaa ee ka dhacay markaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Alnasr. Alnasri garoonkeedu garoon sahlan maaha. Garoonka waxaa la yidhahdaa Awal Park Arena. Nin Ruushyaana baa leelinayo, Serge markaasi Ganodovich Karasef nin la yidhaahdo garsoore ah ayaa leelinayay. Dabcan Cristiano muse waaye, Cristiano xalay lineupka buu isagu ah, isaga iyo Mane iyo Otavio iyo Talisca iyo Brozovic waa loo dhameeyey. Tabar ma hayaan hadde, wax ku dhex jira male. Ha Firmino arkaysa sooma, Ivan Toney lagu soo bilaabay, Firmino waa loo dhameeyey, Riyad Mahrez inkastoo la bedelay, Franck Kessie, Demiral, rag baa u fadhida meeshan. Jidaawiintu kooxdan waa reer Jidda moog tahay. Franck Kessie ayaa 57 daqiiqaba shab isagoo ugu siiyey, laakiin Alhuriji ayaa iska dhaliyay own goal ahaa markaasi 99 daqiiqo oo dhammaadkii ciyaarta. 11 daqiiqana waa la dhameeyeyba markaasi. Marka kulamo yar bay markaasi leeyihiin, laakiin Alnasr lixaad bay fadhidaa. Alhilaal ma ciyaarinba, Hilaal baa hadda sarreysa, ma ciyaarin. Hadday badisana afar dhibcood bay ka sar, hadda dhibic bay ku sarreysaa Hilaal. Qadisiya iyo Hilaal iyo Tacaawuna iska kacsanba sanadkan. Qadisiya ma sahlan iyaduna, waa ogtihiin oo rag sahlan maaha. Dabcan Alnasri iyo weliba Alahli, Cristiano habeenkii xalaytur waa la boqray, weliba 900 oo gool maadaamuu isagu gaaray. Alnasri gadaal ba marka 900aad usoo qaadeen bay sare u qaadeen, waxay yidhahdeen GOATkii dunida kubadda cagta qabso, GOAT baa loogu soo qoraba. Ha all timeka la sheegaba GOATkeedu waa adiga, Almaaciz adiga waayaba. Haddii kale meesha de waa lagu kala tegaya meesha ba waxaas ma yeelayo Cristiano la lahaa. Marka la eego toddobaadkan, toddobaad kaleo Premier League baanu geli doonaa, ma sahlana. Waxaa leeyahay sidoo kale Champions League isaguna waa la baasi doonaa. Shabakada Sun Opta bay soo xiganaysaa, waxay leedahay Man City 25% bay horyaalka Champions League ku guuleysan kartaa. City waa tan koowaad ay ku guuleysan kartaa. Real Madrid, Inter, Arsenal, Leverkusen, Barcelona, Liverpool iyo Barcelona ma se u kala Barcelona u horumarsiisan. Liverpool beryan waaba kacsaneede, se wax wadiin ma garanayo. Ma Hansi kalo Hansi Flick bay u yeelayaan, ma garanayo, iyo kalo waa ka tegay kuwan, waan arki doonaa. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey aad bay u fiicnayd. 2019-ka ku guuleysteen, 2022-kii waa tageen. Meeqa jeraa laga qaadan taqana? 18-kii waa laga qaaday, 19-kii waa qaadeen, 2022-kii Real Madrid waxay ka dhigatay rukun. Maqli jirta adiga hebel waxa waaye macaamiisheeda rukunka ah ay ka qaataan. Marka ma sahlano, waan arki doonaa. Weli waxaa lagu leeyahay horta Manchester United iyo Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta ay markaasi City waa ka tafatay iyo PSG ku dar. Wiilka la yidhaahdo Jamal Musiala, Bayer Christian Flick wuxuu leeyahay De Bruyne bixitaankiisa waxay ka yeelaysaa Jamal Musiala in isha ay kusoo markaa jeediyaan. Weliba City ayaa rabta De Bruyne bedelkiisa inay ka dhigtaan. Xogii ugu dambeya waxay tilmaamayaan ninkan 2025-ka maadaama uu ka dhamaanayo heshiiskiisa, ninkaa waxaa leeyahay waxaa dhici karta in adiga kubadda cagta ee City Jamal Musiala ay soo qaadato. Marka war ninkii ahaa engagement buu sameeyey, ninka waa qaangaaray ee buu ku biiray kii muxuu ahaa damiinkii Manchester United, Antony. Cunuga luga laabo miyaa baad leeda, lugaba male miyaa baad leeda? Markuu kubadda saasuu leeyahy ninka xalay waa qaangaaray, hadee qof buu faraanti u geliyey. Ha beryaan isagu heblaayo kubood tan kasii middaa kale burso tan ku jiray moogtahay. Hadda faranti buu qof u geliyey. Antony ayaa leeyahay jilibka inta dhulka dhigtay buu proposal ama markaasi khutuuba khudba doonistii uu sameeyeyoo gabar la yidhaahdo Rosalina Silva oo ay yaraantoodu isgaran jireen ayaa markaasi u soo calmadayo. Wedding cajiib uu isagu u sameeyey gabadhaa yaraata jabtaa yar buu markaas isagu haba ka dheeraatee shaati weyne gabadhaas buu isagu hadda dadka ka soo baaxsaday. Gabdhihii kale taabuu ka jeclaaday. Horta marka la eego dunida kubadda cagta, waxyaabo badan baa laga hadlayaa. Manchester United wax badan baa kaaga hayaa kulankii ciyaari doonto, laakiin war kale oo murugale ayaa la tilmaamayaa in usoo yeerayo Hansi Flick, sababtoo ah shabakadda Mundo Deportivo ayaa ka jawaabtay war baryahanba la tilmaamayey oo ah in Frenkie de Jong isagu waqti dheer garoomada uu ka maqnaanayo. Ninkan warar waxaa leeyahay murugaba hadda waxay sheegaysaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu dareemaya xaalad wanaagsan, inuu ciyaari kara buu isku arkayaa. Nadiguna waxay rabtaa inuu qalliin galo. Haa, qalliin galaa laga laaya canugii, qalliinkan gal. Isagiina wuxuu leeyahay may anu waa ciyaari karaa. Haddii la ciyaarso dhaawaca kasii darana, xaalku waa kasii daraya. War Manchester United maanta waa lagu baasi doonaa horyaalka. Raalli ahaada reer United, mar raba qalbigeena idinka jibiyo, laakiin sheeka baan idin hayaa. Marka fiiri Manchester United waxaa lagu leeyay waxay guulaysatay shan kulan oo ka mid ah 16kii kulan ugu dambeeyay Premier League ay ciyaareen. Liverpool saddex soo kuma jiidin. Guuldaradii ka horreysay Brighton 2-1 ku dar. Fulham ayay ka badiyeen kow, Brighton bay laba ka badiyeen, Newcastle bay ka badiyeen, Arsenal baa ka badisay, Crystal Palace baa afar u dhiibtay oo Burnley bay barbara la galeen oo Sheffield baa afar ay u dhiibeen, Bournemouth bay laba laba la galeen, Liverpool bay laba laba la galeen, Chelsea baa afar u dhiibtay, Brentford baa gool iyo gool kaga ay markaa barbaro galeen, Everton bay ka adkaadeen, shan saasay ku noqonaysa soo ma. Man City waa saddex u dhiibtay, Fulhamna 2-1. Xisaabso markaadi ha had waa igacan bitixiya haddaa dhiir leed xisaabso. Marku waa kaasahay. Maanta 2da qadar 30 daqiiq waqtiga Geeska Afrika waxaa la baasi doonaa kulanka xiisaha badan ee cajiibka ah ee Manchester United iyo weliba Southampton. Waa kulanka ugu horeeya Premier League, kulan cajiib oo isha lagu hayn doono isla markaana unbelievable. Erik ten Hag wuxuu isagu sheegay Rasmus Højlund iyo Luke Shaw dhowaan inay soo noqon doonaan, laakiin diyaar aysan u ahayn kulanka Southampton. Manuel Ugarte ayaa markii ugu horreysay maanta duurnimada lagu baasi doonaa, shaashadahan loo fariisan doonaa oo la daawan doonaa ninkaasi isagu. Victor Lindelof, Tyrell Malacia, Leny Yoro, Mason Mount ayaa kursiga kaydka soo fariisan doona, laakiin haddana ma ciyaari doonaan sababtoo oo dhaawacan yihiin xidigaan markaasi. Southampton wax guula kamay xaqiijin 14kii kun ugu dambeeyay garoonka Old Trafford iyo uu kula ciyaareen Manchester United, waxaana lagu leeyahay guuldaradii United ay gaarsiiyeen waxay ahayd gool iyo waxba tii dhacday January 2016kii. Markaasi marka aad eegtid Manchester United waxay guuldaraystay laba kulan oo ah saddexdooda kulan ugu horeeya horyaalka. Markaasi Ten Hag inta uu maamulaya waana isla tiradan, waa markii labaad ka hor xilciyaareedkii labaad oo isagu sidaa saddexdiisa kulan ugu horeeya laba kulan deg la siinayo. Hore inay dhacdo United sidaas laba xilciyaareed laysla ku raaciyo laba kulan laba kulan la garaaco waxaa ugu dambeysay 2029 sano ka hor. United ayaa markaa saddex kulan oo ka mid a afarteeda kulan ee furitaanka guuldaraysatay tan iyo sanadkii 1986dii. Waqtigaasina Alex Ferguson ayaa waday marka, wuxuuna bedelay ninkii ahaa Ron Atkinson November. Markaasi isaga kaa ha wado, laakiin xilciyaareedka waxaa la bilaabay Ron Atkinson. Markaasi United ayaa saddex guuldaro marka xiriira la kulmi karta. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo December 2015-kii. Markaasina kooxdu waxaa waday Louis van Gaal. Waxaa xasuustaa markaa guuldaro 2-1, kulanka saddexaadna wuxuu ahaa nadiga Norwich City markaasi. Marka waan arki doonaa, isha baa lagu hayn doonaa kooxaha, laakiin heerka labaad ka yimaada United iska dhicin jireen. Marka 30-kii kulan ugu dambeeyay 22 bay ku guuleysan, toddobana barbaro. Waa marka kulan keli baa la garaacay oo ah 2020-kii waxaa garaacday Watford, November bay ahaydba. Marka Shayatiin Xumar guuldaradii saddexda waxba ahayd, iyaga oo shabaqoodu aad arkii saddex gool oo saddex qalada ay ahaayeen. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysa marka tan iyo 2008-dii markaasi United markaa laba gool bay dhaliyeen keliya, oo kooxda ka mid a kuwa ugu xun bay noqonaysaa. Waxaa ku xigi doonta kulan kale oo Liverpoola. Liverpool iyadu waxay la ciyaari doontaa koox kale oo aan sahlanayn, isla markaana Nottingham Forest la yidhaahdo. Ciyaartu Anfield bay ka dhici doontaa. Harvey Elliott ayaa leeyahay waa xadig keliya ka dhaawacan kooxda. Mac Allister waa dhaawacmay, laakiin diyaar buu u yahay kulanka, waa ciyaari doonaa. Marka dhib badan kama jirayo Liverpool. Arne Slot wuxuu isagu noqon doonaa haddii uu badiyo maanta, isagoo shabaqiisa aan lasoo taaban, dabcan afartiisa kulan ee furitaanka iyadoo gool aan laga dhalin, wuxuu noqonayaa ninkan macalinkii ugu horreeyay sidaas sameeya markaas. Weliba ogsoonow, Chelsea waa kooxda keliya marka la eego ee guuleysatay afartooda kulan ee ugu horreeyay iyagoo aan gool laga dhalin. Waxay sameeyeen 2005-tii, Cityna waxay sameysay 2015-kii. Marka labadaas kooxood keliya baa sameeyey. Dabcan Maxamed Salah wuxuu awoodaa markaasi inuu isagu kulamadiisa ugu horreeya afarta uu isagu dhaliyo. Xilciyaareed kale oo cajiib u qaadanaya. Weliba wuxuu babarin doonaa Daniel Sturridge uu sameeyey 2016-kii. Marka waan arki doonaa. Dabcan waxaa ciyaari doonta City oo aan sahlayn, isla markaana isha lagu hayn doonaa. Shanta galabnimo bay soo wada geli doonaa City iyo Liverpoolsha iyo markaasi Aston Villa, Everton iyo Fulham iyo West Ham iyo Leicester iyo Crystal Palace iyo Brighton iyo IBS. Markaasi kulamadaas hal mar la ciyaarsiin doonaa. Marka dabcan City waa kulan kaloo adag. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa Etihad Stadium. Ciyaartan aad baa isha loogu hayn doonaa, sababtoo City kooxda ma sahlana. Waxaa laylin doonaa ninka la yidhahdo Darren Pond oo ah garsoore Ingiriis. Etihad Stadium bayna markaas ciyaarta ka dhici doontaa. Ma sahlana markaasi, waa mid ka mid a kuwa ugu cajiibsan. Dabcan waxaa ka maqnaan doona Erling Haaland, personal reason buuna ku maqnaan doonaa. Oscar Bobb waa ka dhaawacan yahay, Nathan Aké waa dhaawacan yahay, ilaa bisha October lama heli doono. Marka imtixaankaas marka yaa fakin doona? City Foden baa ciyaari doona baa leeyahay booskaasi oo la ciyaarsiin doona, walow kulankii ugu dambeeyay Foden lafsadiisa uusan sahlanay. Markaas Chelsea baa ciyaari doonta iyaduna, waxaa leeyahay 10-ka habeenimo Bournemouth. Kepa Arrizabalaga uma ciyaari doono marka kulankan, Kepa Arrizabalaga ma ciyaari doono. Marka isaguna imtixaankaaba u yaala, waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ciyaari doonta, Sociedad bay la ciyaari doonaan. Sociedad ma sahlan iyadu. 10-ka habeenimo Chelsea iyadaa isku waqti soo geli doona. Ciyaarta garoonka waxay ka dhacaysaa kooxda kubadda cagta Sociedad ee gobolka Basque. Waa mid kamid a kuwa ugu adag ee aan sahlanayn. Imtixaan baa u yaala nadiga kubadda cagta Real Madrid. Kulamadii ugu dambeeyay ma fiicnayn, dhibco bay kufeen markaas, afar hadda dhibco, afar dhibcood baa laga sareeyaa. Waxay u baahan yihin marka boorka inay iska jafaan, isla markaana iyagu ay tareenkoodu markaas dheeraystaan. Marka Real Sociedad iyo Real Madrid 10-ka noo ballana. Bayern 7-da habeenimo bay ciyaari doontaa ama 7-dii qadar 30 daqiiq waqtiga Geeska Africa. Markaasi Serie A oo kale Juventus iyo Empoli 7-da fiidnimo baa jiri doonta. Milan iyo Venezia oo beryahanba aan fiicnayn oo liidata ayaa markaasi 9-kii qadar 45 daqiiqa soo geli doontaa fiidnimada. Marka PSG oo kale Paris 10-ka habeenimo bay soo geli doontaa. PSG, Real Madrid iyo Chelsea hal waqti bay soo geli doonaan. Guddaan barnaamijkeena maxaa soo bandhigay tataan kulmidan barnaamijka madamada saara.